أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin. Naag baa ninkeeda ku tidhi, runta ii sheeg, imise mar ayaad i khiyaantay oo aad naag kale ila shukaansatay? Wuxuu ku yidhi, gacaliso, inta ay tinteeda tahay oo kale. Naagtii intay xanaaqday bay guriga hooyadeed aaday. Hooyadeed oo ka naxday gabadheeda walwalka ka muuqdo iyo alaabteeda ay wadato baa weydiisay, maxaa kugu dhacay oo uu ninkaaga kugu sameeyey? Waxay tidhi, hooyo, ninkaygii waxaan weydiiyey inta jeer uu i khiyaameeyey, markaas ayuu igu jawaabay inta ay tinteeda la eg tahay. Hooyadeed baa tidhi, naa ninkaada miyaa tima qabo? Maskiintan waxaas oo dhan uma muuqanin xanaaq iyo maseer dartiis. Markaas bay xasuusatay in ninkeeda uu yahay dadka timaha u soo bixin. Ninbaa gabar lagu nikaaxinayay. Markaasuu shiikhii ku yidhi,
Shiikhow, imisaad iga rabtaa?
Shiikhii wuxuu yidhi,
Aniga lacag go'an ma qaato. Lacagta aan qaato waxaan ku saleeyaa gabadha aan nikaaxayo quruxdeeda. Mid kasta midda ka qurux badan way iiga lacag badan tahay.
Ninkii gabadha lagu nikaaxayay wuxuu siiyey shiikhii $10. Shiikhii waa uu yaabay, waxa uu fiiriyey gabadhii wejigeeda, waxa uuna iska soo celiyey $5. Markaa la yidhi maxaad u soo celisayna, waxa uu yidhi,
Aniga xaaraan ma cuno.